Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay koontaroolka Sayidka, oo ah goob laga hubiyo gawaarida aada dhinaca madaxtooyada qaranka. Xilli qaraxa uu dhacay, waxa ay goobjoogayaal Risaala u xaqiijiyeen in koontaroolka ay ku sugnaayeen gawaari aada u fara badan, kuwaas oo sugayay in la hubiyo si ay uga gudbaan koontaroolka. Goobta marka aanu gaarnay, indhaheennu waxa ay qabteen gawaari fara badan oo burbur xoogan uu ka muuqdo, kuwaas oo ahaa, waxaana gaadiidka gurmadka degdega ee ambulance ay wadeen gurmad kala duwan xilliga aan gaaraynay goobta qaraxa uu saaka u ka dhacay. Waxaana saraakiisha gurmadka degdega ah ay inooga gaabsadeen in ay faahfaahin dheeraada inaga siiyaan khasaaraha indhahooda ay qabteen. Halkan iga dambaysa waa goobtii uu qaraxa ka dhacay. Inkastoo ay adag tahay in la helo xogta ku saabsan khasaaraha qaraxan, waxaa idiin muuqanaya burburka dhismaha goobtii ka agdhowaa ee qaraxa uu ka dhacay. Waxaa jirta in saraakiisha ammaanka ee halkan ku sugan ay gebi ahaanba diideen in wariyaasha ama saxafiyiinta ay gudaha u golaan goobta qaraxa uu ka dhacay si ay xuuraansi ugu sameeyaan. Saraakiisha caafimaadku waxa ay noo sheegeen inay indhahooda ku arkeen hal qof oo geeriya, afar kalena ay dhaawaxaan u qaadeen, inkastoo ay suuragal tahay in khasaaruhu intaas uu ka badan karo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan khasaaraha qaraxan ka dhashay haddii saraakiisha amniga iyo sidoo kale laamaha caafimaadku ay ka hadlaan. Axmed Tifow, Risaala, Muqdisho.